Bishan u dambeeyey way turtuurayeen uun hubka, waar joojiya, ergooyin baa loo diray, way maqli waayeen. Dhagac waaba la tegeyba meeshii.
Dee Balaayaa wadata cuqubada meeshii lagu galay caw ku hurdaa Muusaa wata de.
Weliba shalay gobonimay sameeyeen, waxay yidhahdeen anagu kamaradiyo waxaa dadka iyo magaalada ka duubinay garaadadu yidhaahdeenoo kamarad xataa lama duubin, jaad yaallay ay haysteen oo cidi ka iibsan weydaba bay garaadadii ay ka soo iibsadeen qaasyadii.
Bal maxaa ka maqan reerka aan jaarkan oo dariskana? Bal samafalow inaade maxaa ka maqan asiine?
Wax allo wax ka maqan waxay liqi, wuxuu Muuse liqi kari laayay xadkiinu waa og.
Dee Muuse halkaasuu joogaaye, biyihii sameeye saxada Hargeysa ku cabayaaye, yaa meeshaan ku baaba'ayo?
De waa Habar Jecla iminka weliba kuwa sii liita.
Habar Awal maa nin Habar Awala fakriya maba jire, mayagaa rabo inay dhintaan.
May, wallaahi waxaa ka daran Burco, baktigaa xalaalo ah, baktiga ayaa xalaalo ah, dhan walba wuu ka xidhay. Markaasuu leeyahy wuu iska celiya, iska celiya, halkaa taagnaada, halkaa taagnaada. Iminka saaka wuxuu ku qudadeeyey ma maqlaysi?
Ma iidi ma maqal, muxuu yidhi iidi aftaag?
Inaa lilah, inaa masaajid buu ka khudbadeeyey lagu ilaalinayo askartii ay dhex taagantahay masaajidkii dadkii kusii jeedo.
Haye, muxuu leeyahay?
Saddex jeer baa 35 sanaanu go'nay buu yidhi, oo saddex jeer buu faraj noo baxayoo mar Guinea Bissau madaxweynaheedaa yidhi waa idin aqoonsanayaayo, xidhiirkay Soomaaliya u jartayo. Marna Kenya yidhi waa idin aqoonsanayaa, xidhiirkaa loo jarayo. Marna Etoobiya iminka tiri waa xidhiirkaa loo jarayo. Annagunbay dadka koonfurtu naga shaqeeyaan, dad nolol noo ogol maaha, wabaa oohin.
Baroor diiqiga dheh.
Haa.
Tan yar ma loo ogolaaday? Tan yar ma loo ogolaaday taloofti xalwadi?
Tan yari waa iska waa masaakiin kuwan or kuwan Garxajis khayrkood buu ka reebay. Allah.
Waa daacad weeye, waa daacad.
Alla walaal, kuwani waa liitaan, ilaah baan ku dhaartay, waanu naxaa. Doorashaanu gelaynaa, doorasho unbuu kaga dhajiyun beena. Doorashadan imika isagaa ku shubanaya, waayo Garxajiska inta ugu badan
Muuse baa la dhahaaya Muuse iyagu kala adeegaya, lacag kala dhiibaya Muuse doorasho.
Inta ugu badan isagaa gacanta ku haya. Faysal Cali Waraabaa fataalo ah waxaa
Guriga kelidiisa waa ka bixiyaa Faysal iyo lacag buu siiyaa mushaar.
Haa, wax allow gebigooda gacantuu ku haya Muuse. Waa soo in adeerkii ma ihiyo, anigu ma necbi.
Wallaahi Muuse inuu dhinto mooye inuusan Somaliland ka tegin.
Soo baxay. De maya, wuu soo baxayaaba, waayo eeg ilaa odaygii Maxamed Siyaad buu ahaa Gaboose.
Hadduu soo bixi waayo samafal waxay salaamin Muuse.
Gaboose isagaa gacanta ku haya, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe isagaa gacanta ku haya. Odaygii berigii markabkii Soomaalidu saarnayd yidhi ha soo degina ee imantu ha soo degto, isagaa gacanta ku haya. Garxajis oo dhan inta ugu lajansan isagaa gacanta ku haysta Muuse.
Ina Gacanta ku haya.
Haa.
Libaaxyada.
Markaa Baabullah meelahan buu bilaash buu meelahan uga niikinayaa Baabullaahi. Wallaahi inaan waa la iibsanayaa gebigoodaba.
Ciidanna wuu haystaa, dalkana wuu haystaa, cid wax ka bedelaysa male. Qori unbaa lagaga ceyrin karaa meesha, cid qoriga kaga ceyrin kartana ma jirto.
Inantii soo saar, inantii hana UK soo saar, inantii iyadoo Laascaanood joogtay la soo xidhiirtay.
Xalfad baa lagu qabanayaa habeen Jimcaha, habeen dambe. Aawenantii hadday oranayaan samafalo inagu nagu socday sugan kaa bedel.
Inanta ii soo saar, waxaan ku weydiiyey sow Laascaanood maaha?
Aa, Laascaano Jimcaha caawa lagu qabanaya, Jimcaha habeen dambe.
Alla waa la jar inantaasi, waa la jar caawa galabtaan umudda ayaan hambalyeynayaa weliba aan waxaan ku idhi aan salaamayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, waa qabsoomaysaa xafladdu.
Hadda doorashadii ma idinka ma Muusa kusoo noqonayaad leedahay samafalo?
Haa walaal, haayo, dee way ka adag yihiin Sacad Muuse, way magacan Sacad Muuse unbaa la yidhahdaa, dee Xuseen Abubakar la yidhahdaa madaxweynuhu ka dhashay, way ka adag yihiin Garxajis.
Wareedhe Samafalo, waa ku salaamaya adiga gabadha wanaada.
Waa kaa qaadanaya, soo dhow.
Waa kaa qaadnay, aan soo dhowo basir.
Dee Soomaalidu ma ogtahay haddii adigoo miran ay wada noqon lahaayeen waxba ma halaabeen, laakiin cuduraa jira weli, cuduraan dabar go'in, ma garatay?
Waa run.
Marka hees la leeyahay culummada way adduunka cudurrada qaar la dabargoy, qabyaaladu weli Soomaalida cidiyahay kaga jirtaa. Markaa wax qalloocisidna indhaha la wada taagaya, mogta ma fahante? Lama helaya nin dadka isku wadi kara iyo ummadii Soomaaliyeed waa yaryahay niyo.
War qabyaalada cuqdadaa dheer, dadku way islaayaan, waa heshiiyaan, laakiin dad caloo dad ma bogsiin kartid dadkan.
Maya, sideedaba Soomaalidu qarni ka qarni way isdagaali jireen, haddana biyaha la kala cabi jiray. Tan ma garanaya niyo, waxbaa nagu dhex jira, garan maya waxaan.
Muuse cuquba ku dhacdaya ku jira, wax kale ku jira.
Cuquba ku dhacday aan dhimanayn, aan dhimanayn oo indho mala kumeeda leh oo warbal xalayta xataa dagaalkaa dhacay ee oog laga qabsaday ee uu 30 qori ka cararay ee jaad laga soo gatay ee dadkii loo khudbadeeyey layidhi haddaad idinku reer oog tihiin annagu shacabkii baa tihiin, waxba idinkama rabno, ee gobonnimo looga soo noqday. Saaka ciidda wuu soo hadal qaadayaa baa la islahaa, mabuu soo hadal qaadinba.
Hadde waa who cares wixii dhinta. Ogow, habarta dhintay iyo odayga dhashay dhalay labadaas oynaya.
De maya, hadda mid kale Habar Jeclo reerka la yidhahdo ifku ugu necab yahay, de wuu ku guuraa u mooyaano derbi Isaaq baa tiiniyo balaayo ugu sheekeeyaay.
Hadde adigu Adigu adoo leadership ah oo maaragtay dictatori ah, haddaad
Inay ololaan buu doonaya.
Oo raba kursiga inaad sii fadhidid.
beel Fiiri, beel aad ku xamaalata haddaa hesho, dee wax kaa galay male adeer. Ayagii ilmahooda dabka ku guraysa, ayagii ilmahooda, ma garatay?
Ha, dabku ku guray dabka.
Maalintay baabaana cisma weydiinayso.
Maya, dabku ku guray waa dulli weeyaan niyo haadhe ma
Yaa isweydiiyey? Caawa haddii la gubay yaa isweydiinaya? Maxaabiista xiran ma maalin qura ma ka hadlay maxaabiista xiran? One day xitaa kama hadlin.
Annagu saaka waa ciidaynaa nimayo, ciid wanaagsan.
Inagoo ciidana, ciid wanaagsan.
Halkii saac weli nooma gaarin. Adiga mar dhow, adiga hal saac iyo bar baan guriga ka baxaynaa insha Allah.
Ciid mubaarak naana soo dhow.
Oo dhammaantiin ciid mubaarig. Samafalow saaxib, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak walaal, ciid mubaarak, baaraka Allah fiik.
Ra'yigaaga iyo fikradahaaga aad baan u jeclaa, laakiin Soomaalida inta kula garanaysa baa wax yar ah, wax yar.
Waale qabiil baa waale.
Ah, leer wax yar.
Waa yar ha.
Ah, ninkaasoo
Imika Masartiyo waxa wuxuu sameeyey Muuse, wuxuu yidhi ninkaa ha la ilaaliyo, bisha dambuu soo baxayaa. Diyaaradda Etoobiya hadduu soo fulo, Etoobiya sawirkaygii buu geeyey, Jabuuti sawirkaygii buu geeyey, meel walba. Xataa wuxuu yidhi Xamar hadduu soo galo, markuu u soo socdo Puntland ee Khaatimo ku soo socdo, diyaarad transidah la soo saaro oo aanu fahmin gebigiisba Hargeysoon ka dejis.
Kenya ka degaysa, adiga maxaa ku waalay? Jabuutina ha marin, Itoobiyana ha marin, airline Ethiopia ha raacin, Jabuuti airline ha raacin.
Walaahi waa runtii.
Kenya ka deg. Kenya markaa ka degtid, halkaas waxaa ka soo gelaysaa Puntland, halkaasaa ka soo gelaysaa Khaatumo. Daaseed way isku dhammaatay.
Ilaahay hay mootiyo, hay dhaafiyo. May horta imika Xamar waan baraha bulshada kamama sheegaya halkaan maraya, anoo joogo unbaa doonaya in la arkay. Sidan si maaha.
Oka 7 sano ka hor baan tegey meesha la yidhaahdo Wajaale.
Dee already waan maqlaynaa, maxaa uu qarinay? Already waan la socon.
Way maqlaysaa ninka la yidhahdo Samafalow?
Haddaad maqlaysaa, maxaad igu samaynaysaa? Anigu waxaan ilaandheere.
Waxba kama qaadan kartaa nin sharci leh. 7 years ago baan ka tegey waddankan, ma garatay Samafalow?
Dee waan Saamixii.
Inaan wax idin kaa Samafalow, may maqlaysaa?
Haa.
Jigjigaan tegey.
Haye.
Markaan tegey waxba layma weydiin. Marka borderka Wajaale kan Etoobiya iyo kan kii Etoobiya markaan soo dhaaf, xagge u socotaa baa la yidhi. Hargeysaa u socdaa baa la yidhi baan ku iri. Markaasaa la yidhi ma Hargeysaa toosudaysa mise Wajaale? Markaasaa may Hargeysaan gelaya. Fiisaha in iyo out, out baan kugu dhufanaynaa baa la yidhi. Markaa timaadidna in baan kugu soo dhufanaynaa, mogti? Okay baa iri.
Waan gartay.
Wajaale markaa imid baa la yidhi kuwa immigrationka mid waa xasuustaa magaciisa Cabdidheere mid la yidhi xagga ila baxay kulaha yaa ta.
Maqlaysaa?
Markaas waxaan ku yidhi niyow ninka aas la soconno caddaanka ah yaa tahay dhabal asaga in isku waddan baa ka nimid, laba sharci baan wadanaa isku mid ah, laba sitiisan baan nahay, waay aniga ila soo gelaysaa baariyaad, ma garatay? Xoogaa waana yara shakiyey, weligay dhulka ma tegin mogtahay. Rio yaa tahay ma aqaane ninkaas iyo aniga ninkaasba fiisaha waa gal baad tiraahdeen, anna iska sii daa nin Soomaali ina ahay waaba ii jeedaay. Maya yaa ta wallahi waa laigu dhegay. Waxaan qabiilkayga miya ahaa? Waxaan samaynayaa waaba kaa noqonayaa ka war haddaan ku noqdo Etoobiyada aan ka imi. Maya waa samayn kartaa. Waa iga daba yimaadeen, waxay dhaheen $100 baad bixinaysaa, may dadka 50 baa ka qaadaysa, 50-ka iga qaado. Uu diiday. May waa noqonayaa baa iri. Maya baasboorkaan ku haynayna. Baasboorkayga haddaa haysaan baa iri, maxaaba ii yaallaba aniga? Wallahi Jijigaan kusoo noqday, been kuma sheegay. War waa ii diideen baa nimanka halkaas. Ma adoo Soomaali wiil ninka Itoobiyaanka ah miyaa laguu diiday? Markaas anoo Soomaaliya la ii diiday. Forget, iska ilow, iska dhaaf, dhib ma laha iri. Jigjigaa isaga soo noqo. Fiiri bal, fiiri dhibkaas. Meesha waxaa laga yaabaa waxa intaa ta hotel
Waa cunsuriyad weyn, waa cunsuriyad weyn, cunsuriyad.
Ha Lacag badan baad geli lahayd mogti, lacag badan baad geli Ha, qofkan ku imaanaya fi adduunka dalxiisayaasha lacag laga helo.
Waa dad xanuunsan weeyaan. Ninkan buu ku gelinaya Hotel buu kaa kireysanayaa, gaadhi lacag buu soo gelinaya magaalada, waxbuu soo gelin, waxbuu iibinayaa, hadiyad buu qaadayaa, inkan buu soo gelinayaa.
Adduunka dalxiisayaasha lacag laga sameeyaa 2 million, 3 million waa lagu xisaabtamaa. Fiiri, ilaahu maa $500 qofkan ka heshid.
Bal qarankii mid ka socda inala joogo, Cali ugu qorantahay, bal siiya hadalka iyo odhan.
Si si si.
Kana waa miskiin xuno maharagada cuno reer Gibiley. War soo dhawow Cali.
Siga horta kaa laangaabka iyo IS iyo horta wax yar siga yaro wada.
May, cidna kuma caayin.
War annagu inantaasaa ayaanu soo dhaweynaynaa, inantaa hani UK.
Aad iyo aad.
Ha loo kaco inantaa, waxa weeyaan caawa xafladeedu waa inuu Insha Allah.
Maya, hani UK qasab qasab. Qasab way hani UK madaxa noo wada saaran tahay.
Hani UK oo nin waxay igu lahayd maalintii hore ee igala soo hadlaysay 2 bil iyo bar ka hor bay igala soo hadlaysay, toban bil iyo bar, ha bil iyo bar baan maleeya ka hor bay.
Habeen dambe waxay ku qabanaysaa showgii ugu weynaa magaalada Laascaanood.
Ha, laakiin sidii miyay u joogtay?
Ah.
Bilahayd waa soo baxday.
Dhowr bilood bay Laascaanood joogto, waa halgamaa.
Waa halgamaa naagtu, marna Garowe joogtay, marna Laascaanood, maba ka bixin ba Laascaanood say u timi.
Halkan bay degantahay, soo ma ogid? Shifar buush bay degantahay.
Liverfish bay degan tahay.
Maya, odayaal yar yar oo iska waxba ogeyn oo diintu madax martay ma garan.
Anagii mudaharaadnay, odayaal yaryar baa sidii Burco yiri dee samafalo waxba muusikadu waa xaaraan, anay ku mudaharaadnay.
Annaga mataqaanaa Asaara Halgan ayaa xataa waxaynu Sacad Muuse ay u bixiyeen markay dadka ka horta meelihii kale oo dhan baa la xidhay, Garxajiskii, Habar Jeclo, hodheeladoodii danbaa albaabada loo Maya.
Hiddabiis baa loo bixiyey, hidda dhowr bay tiri. Hiddabiis.
Kaayagii waxaan ula baxnay dhaqan, maya, hidda dhowr baan ula baxnay hadda ilaa qaawanaan baa lagu jaasaa.
Ah, annagu hiddabiis
Xataa waxay iminka samaysay qolal markay dadku isla siraadmaan la isla galo ayuu lacag lagu kala qaato haddana.
Hiddabiis baa la yidhahdaa, hiddabiis.
Culimmadu way tageen, way tageen, way isku qabteen dadkii oo isa saaran bay isku qabteen, wax walba waa la sameeyey. Yaa la hadli kara inantani? De waa yaa la hadli kara dee naag Sacad Muusahe, Habar Jeclana maanta Burco iyo Burcaa laga xiray iyo irsaaqadiiba, annagana hidda dhowr niyo heedhaa meesha dulmi baa ka jira.
Cid lama hadli karto walaahi, hiddabiis inay cid la hadli karin.
Hiddabiis weeye, ma dhaqan dhowr baa? Dhaqan miyay dhowrtaa? Saakay soo fadhiisatay barihii bulshada, salaamu calaykum, ciid mubaarak. Alla waxaan islaa marmar shaataduna soo saarataa ma u jawaabta, haddana waxaan islaa islaamta waa ku xigoon. Markaas waxay leedahay ictiraafkina Ictiraaf.
Samafalo ma naxo, ma naxo.
Itiraafka lagu seexiyaa dadka kulaha.
Ictiraafkina iminka ka bal in waa kan in yar buu soo jiraa bay saaka lahayd afkuku.
Inaad ruux salaamaya.
Waa kaa qaasoo dhow.
Inaad maanta waa dhacays weligii kuman caayin adeer, waan ku sharfaa weliba inaad erg.
Kumaan caayin nader, maharagadu caayin maaha dee, waa cunto la cuno, nafaqa la orgaan.
Maharagadu waa digirta waaweyn, waa inaadeer.
Waar qof waar heedhe, aduu Caliyow ma Sacsac Muusaa tahay?
Samafalo.
Dee waxaan
Samafalo cay badana.
iyo inaad
Ah, waa sacsac Muuse.
Samafalo ma naxo. Samafale.
Dee walaal, markaa qoom dhan Ilaahay qoom marka uu naco waa sidaasoo kale. Qabiil dhan oo Sacad Muuse la yidhaahdo ayaanu nahay. Muuse Biixi wuuna bahdilay, reerkaa uu ka dhashay Xuseen Abakar iyo Nuux Ismaaciil iyo waxaa la yidhahdaa wayna ceebeeyeen, sharaftii bay naga xayuubiyeen, ummaddii Soomaalidii bay maanta horteeda nagu bahdileen. Annaga reerkaygaa Makaayilka la yidhaahdo unbaa jira wax xalaala oo ka kacay, yar iyo weyn waanu istaagna. Waxaan idhi waa nama matalo, waxaan igana igu dhalay maca suldaan baa jira iyo ilmaadeeriyiin oo isna uun odayga ilmaadeeriyiin oo Aftuunba la yidhaha, Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne kiina intaan Sacad Muuse wallaahi lacag baan xataa ku bixiyey. Wallaahi waa anagii intaan iskugu tagnay erinay maalin dhaweyd ee xataa ka saarnay meesheen yidhi Xasan baa tahay nacdal iyo nacdal ku dhalay. Marka bal waxa bal reer dhan Sacsac Muuse, reer dhan oo aan hadlayn oo xuniyaa ka wada saaray ka war. Ilaa in adeerkaa waa la qabtaa hadduu yahay ehlunaar, ehlunaar dhalay ummadda waa laga qabtaa. Kitaabkaa sheegay oo nabigeena Maxamed baa sheegay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dhegeyso, dhegeysta dabada iyo dhegeysta waa laysiiyeen adeer.
Ku soco.
Salaamaya horta.
Qoladaada horta sheeg, qoladaada sheeg marka hore aana soo gelin.
Bakahelo Cali Cumar aan ahay, dhegeyso, waxaa ka baxo ku sheegay qoladayda.
Waar maadaa Makaahila?
Waar dhegeyso, nin reer Xarshimeed aan ahay, weliba reer Cali Cumar ee dhegeyso, anu nin Makahilaan ahay, adigu cidad ka soo jeedaan garanayo.
Waar ilmaca kuleyaad ka taqaanaa? Ilmaca kuley sheeg cidaad ka taqaanaa, mise qofaad ka taqaanaa?
Taqaanaa ilmo Cumar Gumuriye ma taqaanaa? Noo sheeg.
Waar ha noo sheegine, ilmaca kuleba waa sheeg cidaad ka taqaanaa.
Waxaan aqaanaa ilmo Cumar Gamuur, ilmo Shafeec hadaa taqaanaa, ilmo Shafeecna weliba reer sii caana ma taqaanaa ee Kabaqori yaalla. Yes.
Waa ilmo Shafeec bal waay waxaad sheegtaa ilmo Shafeec ee kuwa Sweden jooga, sheeg magacyadooda.
Mas-uul baan ku jooga. Waa dhegeysanayo, hadal baan nalisiiya aniga nin Isaaqo reer Somaliland qarankiisa taagay ayaan
War qaran ma tidaa niyo baa reerkiinii.
War odaygeer waa garacay, hala sheekaysan.
Waar madaxweynihiinii sheeg, waaryaa oy nin Xuseen Abakoraa tahay, nacdal baa tee Makaahila sheegan ayu.
Dhalay wey kani.
Dhegeysa.
Maaha, iska daa.
Deeta hadalka horta waxaan idiin sheegayaa ninka halkaa ka hadlaya ee
Haddaa mar dambe cayda waa ku tuuraya waryaa. Adigu bal isaga waa la yaqaana, adigu yaa tahay?
Ma tuurtid ba hadda tuur inaad ereg tuur.
Adigu yaa tahay?
Maya, haba
Inaadan wuu noqon
Maya, suga, suga.
sugina tuur ciddii samafalaha cayda.
Annagu samafalo waa naqaanaay, adaana ku garanayn, adigu yaa tahay?
Waa ka taqaan adigu kamad ku
Adigu yaa tahay, yaa tahay adigu?
Yaa tahay noodha annaga islaan yaro xayraamadaa tahay.
Inaad
Yaa tahay laangaabyo, orod xabadda isku dhig gooja cadaad garaad here.
Tuur, xabad tuur, inaadeer tuur.
Addoon iyo addoon ku dhala. Waa habar jecladii ama
Waxaan inaga tuur.
Inaad naga tuur, naga tuur qofka.
Waa addoontii weeyaan. Orda xabadda isku dhiga dhulbaanta idin lahay.
Cali inankan la yidhaahdo waa anigan baadhay, reerkayagii buu sheegtay. Inta badan madaxweynaha reerkooda markay la doodayaan waxay sheegtaan reerkayga. Marka inankani reerkayga maaha, reerku weliba sheegtaan weydiiyey. Marka walaalo tiim baa tahay, wixii kalaad sheeganaysa sheego, annaga reerkalaa soo sheegay.
Jooga ina dhagaclan ma taqaanaa nanaabiyo?
Waa gabooyihii wey, gabooyihii wey, gabooyi.
Waa sheegato.
Oo gabooyana ma leedihiin?
Ilma dhagac Ilma dhagacaleyaad ka taqaanaa?
Gabooyihii leeyihin.
Bal waa ii sheeg, haddana kawaasaan weydiinayaa, sheeg.
Aa labad ku leed makaa nin makaahilo Cali Cumar oo adeer Xarshin degaan ahay.
Makaayilkii ogaadeen ba.
Xiga weli.
Anigu makaayilkii ogaadeen baa haddaba dee umana codeeke ma makaayilkii Gadabiirsi baa tahay hadda?
Aa, waa kuwaas, waa Gadabiirsi wey ninka.
Waad khaldantee, kii Gadabiirsi baan ahay dhani oo naga dahana dawqinay.
Lagu cay.
Birsiga waaba soo qabsaday, libaax laas qoray baa yimid.
Inaan kula hadlaan waqti ku siiyaan aniga horta ii muuqaan ma.
Ay, adu maxaad tababaro ku haysataa? Fikradaada maa ka hadashid?
Inaad UK waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Hadda waxaa la yaabay, Isaaqow, maxaa cabtaan? Qof baa hadlaya, fikradiina kama hadlaysaan, ninkii baa saloolanaysaan.
Ma anaga
Maxaa samafalo ka rabtaa halkaasuu saaran yahay?
La naga qabsadee haddaad meega soo saarto adiga ku hadlaya anigu maanadan.
Maya, de samafale afkiisuu ku hadlaya, cidna ma haysto.
Waaye.
Adigu maa hadashid?
Afkiisa iskaga caanamaalaya, isku daa caanihiisa ku helaya, iska daaya, waar iska wada waxaaga. Annaga waxba naga qaadmaysa qaranka Somaliland afkaaga ku duwi maayo.
Qaranka Isaaqa dhe, qaran Somaliland mar jira, qaranka Isaaqa dhe.
Qaran horta ma yaqaana. Qaran waxaa waaye waa dowlad calan leh.
Maya, Isaaqa dhe.
UK, dee Isaaq oo dhan madaxa UK.
Isaaqa Laande qaran xitaa ma Isaaq laan waa inaad tirahdo annagu kaa baxnay, yaa qaran kula amar.
Maya. Hodan UK, qaran waxaa loo yaqaanaa dowlad calan leh oo United Nation ka diiwaan gashan.
Maya, hataa qarankooda ha iska wateen haddii rabaan, annagu qarankooda kuma haysano.
Safaarada
Maya,
qaran
Ma qaran Magaca ahaanta ka wataa, magacay ka wataa qaranka waa magac.
UK, Isaaq.
Horta qarankan baa khalad bay u fahmeene. Qaranka ma taqaanaan? Af Soomaaliga waxa lagu yidhahdo qaranka waxaa la yidhahdaa galbeedkuu ka baxaa, beeraha galbeedka ka baxaa, hataa Soomaalidu way leedahay. Waxa weeye qaranku waxaa loo dhigaa, waxa lo'daa loo dhigaa, lo'daa cunta waxaa la yidhahdaa awrta wuxuu yidhi.
Qarandigaa la dhahaa, qarandiga.
Maya, wuxuu yidhi awrta qaranka loo dhigo iyo inamada qodaalada midna quruxi kuma yara, waxna kuma qabsanayaan. Qaranku waa wax xoolaha la siiyo. Qaraney, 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 qadan qaranna waanu nacayba. Islaantan buuran ee Hargeysa joogtana waabanu nacayba ereygaa gebigeeda oo idinkuna aad qabtaan oo odaygeedii saaka kamarada soo saartay weligeed may soo dhigin. Waaba nin yaroo buuranoo wax intu hadal markuu hadalaysiinay bay tiri odaygu hadalba ma yaqaano, way xidhatay, waa doqon.
Waa arkay.
Weligay Dhulbaanta kii ugu doqonsanaa kaasaan.
Ka hadlo.
Dhulbaanta maaha, waxa weeye ugaade waxa la dhahaa.
War waa ogaadeen.
Ma ogaadeen ba?
Haa.
Siwaaqroon. Maxaa ii sheeg, maxaa la dhahaa? Ii sheegeen qoladii ugaadeen maxaa?
Ugaas labe war waa ogaadeen weeye ninku.
Ogaadeen maaha, kuwa ogaadeen kala dhashay weeye, ii sheeg.
Jid waaq baa.
Waaryaa Samafale, waaryaa Samafale, haddii qaranka qarankii waa la ictiraafay in dawaanka waxaas adduunka iskugu dhacaya waad arkaysaa.
Waar kir iyo kud baan ku yidhi, qaran baa la
Haa, abarti waaq weeye, abarti waaq.
Maya, waa habaskuul bay ku dhaheen.
Waxaasi
Samafalow ma ahan Dhulbahanta dee.
Jid waa maya, jid waa.
Waa abad school wey, abad school.
Abaskuul waa abaskuul.
Allah, waar waa abiskuul, waa madaxe, waa reer Qabri Bayaxe, Qabri Bayax bay degaan iyo Jigjiga iye.
Awaalanta ma Dhulbahanta qadan qari lahaa, mar hore afka xabadka gelin lahaa awaalanta.
Hadda ninkaasi oo waa Daaroodka lajinka ahe. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maya, doqomada nagu badan, doqomada annaga lafteena ma garat.
War maya, arrintaa ha faragashanina, gabadha nin baa Gabadha dumaashideen weeye.
Maya, gabadha waa dumaashideena, daaya.
No, gabadha iska daaya, gabadha ha ku mashquulina, gabadha naga daaya. Gabadha waa dumaashidana.
Ciid wanaagsan inaad ciid wanaagsan. Samafalo waa ku salaam, samafalo waa ku salaamaya.
Libaaxii baa soo galay, libaax liqay, aad baan kaaga qaaday walaal.
Inaad ninkan mar dhaweyd indhii soo galay ee UK tuurtay waa Gaadsan. Isaaq buu ku kabadaa qolal badanoo waxaan arkay uu maaragtay
Gaadsan waayo, ma qabiil baa?
Gaadsan haa, inaad waa xaggan dowlad deegaankana way degaan.
Haa, waa kuwa xagga koonfurta dega oo isaga maxaa Isaaq Gaadsan ka galay?
Koonfur ma degaana, Gaadsan waxayba degtaa Etoobiya dhexdeeda.
Bal suga soo qabtay.
Etoobiya inaad degaan Gaadsan buu Gaadsan weeyaan la yaqaanaa.
Bal maxaa Dharbaaxo Gaadsan baa tahay Isaaq
Laakiin Isaaq buu inaad ku kabadaa. Weliba wuxuu sheegtaa reer Sabatar oo madaxweynaha reerkooguu sheegtaa, laakiin waa
Maya, waa soo qabanaynaa, sug, waa laga gubayaa sareer Samatar, way saaran yihiin. Soo qabso Dharbaaxo. Isaaq maxaa u sheegataa adoo Gaadsana?
War
Waa Gaadsan
Wuu baqayaa, ma soo qabsanaya.
Qolka Maxamed Axmed buu qabsadaa inaad waa Gaadsan weeyaan.
Laakiin waxba
Haa, waa Gaadsan, soo qabo, soo qabso.
Hodan UK ma soo qabsanaya. Wuu baqayaa.
Soo qabo, wuu edeb daran yahay.
Gaadsan dad Gaadsana saaran magacooda ka ciyaari.
Oo iminka caligana Caligana waa ta la soo qoraya. Caligii makaayilka sheegtayna waxaa la yidhi waa gurgure, gurguruna anagu nala diga aabahalows.
Kareeg islamuu reerkooda iska sheegto caliga ninka meesha laga
War dadkaanu reerahooda bay sheegtaa, dadka maxay
War dadkan maxaa waa sida Morris ba oran iska sheegtaa, Somaliland buu iskaga qaraabtaa.
Waar Boris qorigiisii baa lasoo qabtay, alla Boris.
Morris waa oran.
Soomaalidu waa bilaay.
Maya, dharbaaxa waa inuu soo qabsadaa, dharbaaxa waxbaa cararina soo qabso, langaab iyo langaab ku dhalay qabiilka kaala sheego.
Warayna shaashada noo garaacday Soomaalidii maxay u garaaci
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
UK Waxaan ka yaabay dadkan qabiilkoogii ka baqanaya ee baqanaya cabsanaya. Ninku waa inuu la dheereeyo uu qabiilkiisa sheegtaa. Ilaahay baa kaa dhigay.
War gabooye haddaad tahay Xamdi Galgacal ba inta shafka garaacay tirahdaa anoo gabooyaa, anoo gabooyaa reer Burco.
Absolute, absolute inaad inay sheegtaan baa wanaagsan inaad.
Alla Xamdi waa la jarade Xamdi.
Dee haa, dharbaaxa iyo maxaa isku qarinaysaan? Qabiil adigoo gaadsanaysaa ku sheeganaysa.
Wallahi been maaha.
Dad isku kalsoon baa ka hadlaysiinaya, dad aan isku kalsoonayn baa ka kala hadlaysiinaya. Maxay tahay dadka oo qabiilkooda sheeganaya dad isku kalsoon de, qofna waa qof aan isku kalsoonayn.
Samafal eesha ee qabiilka Isaaq aan dhaqanka Isaaq meel ka soo gelin, ee nala dhaqan ahayn, ee nala matelin, eena xitaa ugu noo ekayn, ee xitaa aan wallaahi dhaqanka Isaaq waa isku
Ee xitaa isaaq umaba yidhahdaan adigu.
War bal War xitaa ma ahana, bal naga aamus horta.
Ee xitaa ma yidhahdaan Isaaq dhacday gurguray gurguruu dhalay.
War UK shalay baa waxaa dhegeysanay. War bal
Maya, wallaahi bilaa nin Isaaqoo weliga ee xitaa le weliga ma
Samafalow, ma u malaynaysaa niyow abaagadhadii inay idinku soo badatay oo Isaaq sheeganaysa?
Ha, way nagu badan yihiin abaagadha. Xataa Muuse inuu Etoobiya ka yimi moogtay, Muuse Ehlunaar xataa xaguu ka yimi? Xashin buu ka yimi inkaari ku dhacday.
Xarshin baan nahay. Eeg reer Samateen iyo eeg Sacad Muuse iyo eeg meesha waxa degaa.
Eeg eeg.
Waa ka xagga.
Eeg eeg ba haddaad maqasho isdoor ma aha ninkaas.
Waxa dega Makaahil iyo Sacad Muuse ba wada dega Xarshin. Eeg taa
Dhulbaanta qiimeeya adinkaa aad u kala yaqaanoo nimanka si fiican baa u dhex degan tihiin.
Eeg, eeg.
Bal nimankaan hadda nin Isaaqa ma hadal egyahay?
Anigaa bal suganaa xujeynaya sug. Waryahay, waxaa tiri reer Xashmeed baan ahay. Magaalada Xarshin iyaa sameeyey? Odaygii sameeyey magaceeda sheeg, abuuray gebigeeda.
Dee Dhamac buu ahaa inaad damacii, dee Makaahil, damacii Makaahil.
Beenaalaa tahay balaag ilma bal fidaar baa sameeyeyo dhamac baad ku leedahay, nadal baa tahay, naga amo waxba ma gelis.
Horta reer Axmed deenaar waa de wegi waan moon yaraaban ma leeyahay.
War waxaan balay bal dadkii eeg sinjiyadda haddaad tahay Makaahil waad war Fidaar baa gebigeedaba aasaasay. Ilmo Fidaar ilaa iminka waa adigoo waddada isku xidha Xarshin ilaa iyo Jigjiga, xataa qandaraaska iyagaa qaata weligood. Reerkii aas-aasay gebigeeda Fidaar waxa weeye waa reerkaad sheeganayso. Bal iminka xaafadda laba Nuux yaa aasaasay? Waa Nuux Makaahil iyo Nuux Ismaaciil. Yaa aasaasay? Nuux Makaahil baa aasaasay. Taariikhdaadaba ma gelaysa haddaadna bal waxaa sheeganaya reerkayga oo nin wal oo madigaan iyo gurguro iyo imtixaan uu sheeganaya dadka.
Waad ka sheeganaysaa.
Abtirsa ku dheh, ilaa reerkiina 10 gaarsii ku dheh.
Abtirso bal waaye, anigu intaasaan kugu aqoonsanaya, bal abtirso bilow.
Dame waxba ku aftirsan maayo. Adigu maxaad iga xujeynaysaa intaasoo dhan? Adigu Makaahil maxaad u sheegataa adigu?
Anigu Makaahil ciddaan ka ahay ma taqaanaa?
Eh.
Iyaan ka ahay ila adigaa igu kacsane.
Dee damaba tiid weligay dad Makaahil oo dhan baan ku weydiiye, waa laguda dafiray. Ilaa waxaan tegey abaskuusha kuwa jiingada Axmed Cabdillahi dhex tegaan kuu tegey. Waar ninkaa maad garanaysaa Makaahilkii Xarshin deganaa?
Oo maxaad ka raadinaysa? Bal noo sheeg.
Deganaa. Haddana xaggan iyo hoos iyo sheekh baan usoo kacay, xaggan iyo hawdoon waqooyi baan usoo kacay.
Oo Cali ow, maxaad intaas samafale ka raadinaysa? Bal ii sheeg.
Inaad damay anagu dhaqan baanu leenahay, nagama dhasho kanoo kale.
Wuxuu ka rabay shaxaad, shaxaad mindhaa ka rabay. Warma shaxaad baa ka rabtay?
Ma lambarkiisaa raadinaysa samafalaha?
Kuwa Laascaanood ku xiranba sidaa umaad raadino maxaabiista oo
Intaasoo dhan
De UK wuxuu ka raadinayaa adbu waa fahmaysaa. Dowladdii way kacday, qarankii wuu duulay buu ka rabay inuu dhaho de intaasuu ka rabay, wuxuu ka rabay.
Anyway, qaranka maxaabiista.
Maxaabiista ma
Qarankii wuu duulay, qarankii maxaabiis lagama qabsan, qarankii waxaa weeye weli waa duulsan yahay, qarankii waxaa weeye waa la aqoonsanayaa iminkaa la waxaasu ka rabay ninkuna dee waxaan soconaynin dee kuma socon karaan.
Ilaa gurguraa soo weydiiyey
UK.
Sababtana waa nin weyn oo caqli leh dee.
Iska daa iminka ninka yaree meesha ka.